Dhammaantiin saxba waa in salaamay. Waxaa rabaa maanta inaan idila share gareeyo ilaa iyo dhowr iyo toban coin oo ay muhiim tahay in laga helo portfoliohaaga sanadka cusub bilaabanayn aan fili doono inay faa'iido fiican saaxib yaal samayn doonaan. Altcoin season baa soo dhow, lacagtii Bitcoin iyo dominancegeedii bay kasoo bixi doontaa. Marka coinskan aan rabo inaan kula share gareeyo waa coins kala duwan, diversification portfolio weeye. Categorieska aan eegi doono oo lagaa rabo adiga inay coinska aad ka waxaa kamid ah AI waxa loo yaqaana ama AI agent weliba, oo aan fili doono saaxib yaal sanadka 2025 in faa'iido badan laga samayn doono. Saa la socotaa ma saaxib yaal, AI-ga hadda xoog u socda. Shirkadda hadda Nvidia waa taqaanaa, stockgeeda cirku ku dhigay, sidoo kale faa'iido badan bay samaysay. Ganacsigana waxaa hore u qaada saaxib yaal waa AI-da. Marka AI-da 2021 iyo 2022 xoog loo soo isticmaalay bay hore u fiirisay. Marka cryptona waa saas oo kale wey, AI coins bay leeyihiin, waxaa qasab portfoliohaaga in laga helo. Sidoo kale saaxib yaal, coinska aan fiirin doono waxaa kamid ah coinka loo yaqaana gaming, ayagana inaan dhowr coin ka haysta laga rabaa. Meme coinska sidoo kale inaan dhowr coin ka haysta laga rabaa, iyo kuwa ugu muhiimsan oo ah real world assetka waxa loo yaqaano ama coinska caadiga ah guuleystay oo waaweyn la yaqaan, ayagana waxaa laga rabaa qasab portfolio inay ku jirto. Marka muuqaalka dhamaad insha Allah waxaa noo soo bixi doono adigoo ku maalgashan yihiin coinaan kala duwan oo category kasta aad gashay. Maxaa categories kasta muhiim u tahay? Lacagta marba meel bay gashaa. Haddaad Bitcoin kusoo baxdo, wax macquul inay AI da gashaa laga yaabaa oo halkaasi laga faa'iido. In mataqaanaa gamingka mar gashaa macquula, mar waxaa coinanka caadiga asset loo yaqaan waaweynka inay gashay baa macquula. Marka haddii lacagta category gashay aad adiga ku jirin, bull runkan wuu ku dhaafay dee, faa'iidana waxaa waaye ma samaysa. Laakiin dhowr coin oo kala duwan oo categorieska hadda aan kuu sheegayo waxa lacagta soo gashay qasab dee midii soo gashay waa ku jirtaayo waa ka faa'iidaysaa. Marka saasay muhiim u tahay inaad yeelato wax loo yaqaan diversification portfolio, si meel kastoo loogu qadiyo adigana aad oga maqnaan. Saaxiib, intaan muuqaalka u gudbin, dhalinyarada koorsooyinkana soo weydiinaya, website-ka geelabashir.com booqo. Waatana cryptocurrency course, anaa macalinka forex, macalin sandheera ka dropshipping waa lagu hayaa, video editing. Sanad cusub baa soo dhow, xirfadaa lagaa rabaa. Weliba hadda xoog dhalinyaradu kalimada ugu soo biireen course-ka, xoog baa loo gadanaya, rag waa isdiyaarinaya. Yaan lagaa tagin landheere, xirfado baro. Cryptocurrency keliya maaha qasab, annaga online business dhan baa ka hadla, waa YouTube channelka ugu weyn online business baa anigu hogaamiya. Marka mas'uuliyad baa isaaray inaan xirfad kasta dhalinyarada waxa weeye aan halkaa fursad u siiyo. Marka waa ujeeda xirfadaha waa kuu diyaarinay, website samayntii, dropshipping waa lagu hayaa, Photoshopki waa lagu hayaa, computerkii dad computerka ilaabay weli qurbaha dhalinyartii soo tahriib oo badan waa aad bay koorsa u qaataan, waa isdiyaarinaya. Alibaba hadaa rabtid, programmingka dhan baa hayna, codingkii baa hayna, HTML waatana, Premiere Pro, blog designkii, Java. Website-ka booqo. E-commerce dad kale inay ganacsi online bilaabaan waa kana, anaa macalinka, macalimiin badan ku jirta kaliya meesha kamid. Marka website-ka booqo insha Allah, koorsooyinka soo sidoo kale saaxiibayaal waxaa kusoo biirtaan Telegramkayga caadiga waa kana, 22,000 weeye, 22,000. Telegram fake jira aniga laga samaystay, iska ilaala oo tuuga leeyihiin. Sidoo kale TikTok waxaa jira 11,000 maraya oo fake ah, oo nin ajnabi ah dadka af Soomaali intuu soo turjumo dhahayo lacag baa maalgeliyayo, ani iska kaga dhigayo, sawirkay uu saaran 11 follower buu leeyahay, 11,000. Ani kayga waa kana saaxiibayaal, almost boqol iyo wuxuu ku dhow yahay 50 followers baa haystaa. Marka aniga luuqa dadka lama hadlo, lacaga ku meelken ma jirto waxaas anime iska. Aniga haddaan uma saaxiibayaal website-kayga booqo. Website-kayga markaa booqatay waa kana, xafiiskayga Soomaaliya la xiriir, nambarkooda waa kana, nambarkan la xiriir. Team Soomaaliya baa idin diyaariyey, 24 idin shaqeynayo, koorsooyinkooda ku dariyo, idin adeegayo, shirkadii web designka sidoo kale samaynta gacanta ku haya. WhatsAppka halkan kala xiriiri kartaa. Marka teamkaasaa mustal shaqada badankeeda qabto insha Allah. Waa hagaag saaxiib yaal, waxaa ku bilaaba marka coinanka muhiimka ah. Coinan waaweyn baa jiro, qasab qofka sida inuu ku jiro. Aynaga coinanka waa qaali, laakiin kuwan waa qasab, kuwa waaweyn weeye, portfolio in laga helo waa qasab. Kuwa yararka muuqaalka qaybta dhexe, qaybta dambe kugula sheekeynaya, laakiin kuwa weyn oo la yaqaano oo waxaa jiro portfolio hadduu cusub, qofka cusub baa la hadlaya, qofka kuwan u maalgashan yihiin qaybta dambe baa adigu qosaysa. Laakiin qofka hadda crypto ka cusub ama aysan ku maalgashay dad wax macquula sanadku dambeeya ku jira suuqa, haddana coinanka waaweyn aysan portfolio ugu jirin. Number ka horta waxaa ka ah saaxiibyaal Bitcoin. Bitcoin muhiim weeye, Bitcoin waa inay kugu jirtaa portfolioga. Bitcoin qaar baa waxay ku leeyihiin waa qaali. Dhowr jeer saaxiibyaal muuqaala waa ka sameeyey oo haddaa YouTube ka gashaa muuqaalka hadda DCA baan uga hadlaya, oo ah si tartiib inaa waxaa weeye Bitcoin u maalgashta bil kasta $50, 20, $50. Bitcoin waa muhiim. Bitcoin waxaa laga yaabaa saaxiib 2 sano kadib, 3 sano kadib in mataqaanaa lacag waali ah laga sameeyo. Marka Bitcoin mar walba horta portfolio ayaa laga waayin. Satoshi waxaa la jira sidoo kale muuqaalkan basan oga hadlay. Satoshi waa jajabka ugu yar oo la gadan karo BTC, oo raqiis aad dollars baad ku iibsan kartaa, few dollars baa ku iibsan kartaa, satoshi badan ku guni. Marka labadaas qaacido baa Bitcoin u isticmaala. Satoshiga aruurso mar walba, bil kasta $20, $30, $100, wax awoodid Bitcoin ka iibso. Sidoo kale mataqaanaa DCA samee oo markasta ka faa'iidayso. Coinyaasha waaweyn oo laga soo faa'iideeyey laakiin adigana lagaa raba dee inaad ku dhex jirto sax waxaa kamid ah coinka loo yaqaan Ethereum. Ethereum waa coinka labaad markay noqoto markaad waa ogeyn shalay daraadii wuxuu soo taabtay 4000 buu soo taabtay. Waxa weeye saad la socotaanba.
Waa kana, 4000 buu soo runtii soo taabtay. Marka waxaa weeye waa coin muhiima weeye. 7000 baa la fila bull runka inuu gaaro. Qasab weeye ilaa $100 ahaata ayada in lacag kugu jirto portfoliohaaga, way ku qurxinayaan. Sidoo kale waxaa qasab inaad lacag ka hayso coinka loo yaqaano Solana. Solana, saaxiib yaal, blockchainkiisa meme coins ku dhan baa ku dhisan. Waa muhiim weeye, shaqan weyn buu ka hayaa suuqan cryptocurrency. Saaxiib yaal, Solana maalmaha dhaqaaq fiican ma sameyn. Waxaa la xiray shalay iyo daraad mid eed ma xuste, pump.fun UK baa laga xiray. Waa meesha waxaa weeye Solana ku dhisan yahay, mataqaanaa, websitekaas oo runtii meme coins cusub lagu soo list gareeyo. Runtii waxa weye dad badan lacaga ka sameeya, kuwa kan lacaga looga khasaara. Marka maalmahan waxyaalaha keenaya waxaa kamid ah meme coinskiiba lacagta kuma jirto. Weliba websiteka pump waa la xiray, laakiin sideedaba inaad Solana lacag ka haysid ayadana waa muhiim, ilaa may $50 noqoto. Okay, marka saddexdaas waa saddex u waaweyn oo qof walbo la rabo inuu portfolio dhisanayo inaad wax ka haysatid. Okay, marka categorieska muhiimka aan bilown, AI baan ka bilaabnaa. AI waa horta wax sabab waxa la, saaxiib yaal, AI agent baa soo baxay. Maxaa ka wadaa AI agent? AI agent, saaxiib yaal, shaqooyin qofka awal qaban jiray ku qabanaya. Tusaale kale, hadda mataqaanaa coin aan idin tusi doono kale, coinkan loo yaqaano TAO baa coinka la dhahaa ama Bittensor. Shaqada uu qabanaya, saaxiib yaal, waxa weeye analysis buu ku sameynaya. Hadda dadka mataqaanaa tradingka forex oo kale ama crypto kale suuqa Soomaaliya inay soo analysis soo samaystaan, waxa weeye coinka uu rabo qofka inuu ka trade gareeyo, soo track gareeyo, article soo aqriyo, newska soo aqriyo, fundamental technical labadaba, saaxiib yaal, uu soo taxliiliyo Soomaa. Marka AI agent meesha loo socda weeye, shaqadaas bay ku qabanayaan. Marka wuxuu ku leeyahay shaqadii uu ku qabtay weliba ina mataqaana man of waxa weeye minutes buu shaqo weyn kuu qabanaya, buu go'aan cad ku siina, ku dhahaya suuqa buy u gal ama sell u gal. Waxyaala cajiib wey, macnaha waa meesha loo socday. Marka AI agent kasta waxbuu qabtaa. Qaar baa waxa weeye dadka mataqaana shaqada caadiga. Hadda saaxiib, tusaale kale, shirkaddan ChatGPT waa aragteen, article baa waxaa leedahay wax ii samee, content weyn buu ku siinayaa, shaqadii website-ka kuu qabanaya, wax kastoo kuu sameynaya. Marka AI agent waxa weeye cryptocurrency bay ku jirtaa, dunida caadigahana way ku jirtaa. Hadda saaxiib waa aragteen shirkadda Nvidia kale in sharekeedii laga faa'iiday, weliba xilligii artificial intelligence soo baxay bay faa'iido badan, shirkado badanna way ka horumartay. Waxaan u keenay 2020 way ilaa 21kii markii soo caanbaxday artificial intelligence, waana technology casriga meesha loo socda wey. Google xataa markii la fiiriyo sax waxyaala tradingka oo aadka loo baro waxaa kamid waa AI-ga iyo cryptoha. Marka labadaas waxa weeye qofka inuu update ka marka coinska aan kuu sheegi doono oo AI-ga dhan ku jiro shaqooyin way kuu qabanayaan, waa agents adiga kuu shaqeynayaan, ma fahantay? Kow marka saaxiib yaal, AI agent waxaan ka bilaabay coinka loo yaqaan Render. Horena waa idinla wadaagay. Hadda muuqaalkan waa kana, $7 buu marayay. Goormuu ahaa? 18 November, 2 week ka hor $7 marayay. Waa idin kula taliyey runtii, waa laga faa'iiday oo dhalinyartii message badan bay iisoo direen, waa laga faa'iiday $10 weyn. Marka still waa muhiim coinka Render inaa waxa weeye wax ka gadatid, waayo lacagta haddii AI-ga soo gasho waxaa macquula in mataqaanaa kuwa kacaya uu kamid yahay. Already haddana waa laga sameeyey faa'iido fiican. Hadda waa ujeedaa, waxa weeye saacadda u dambeysay 45 weeye, 7 bil u dambeeyay 60% uu kacay. Market capkiisana, saaxiib yaal, waa 5 bilyan. Marka marketka macquula weeye, qaalin zaa'ida ma ahan, raqiisna ma ahan. Marka waa waxa weeye haddii lacag kale ku tusaale hadda mataqaanaa shan kale haddii kusoo siyaado waa 10 billion weeye. Marka waa faa'iido weyn buu sameynaya. Marka Render waa muhiim inuu ku maalgashan yahay. Coinka labaad, saaxiib yaal, oo AI-ga quseeyo ina hayse laga rabaa, coinka loo yaqaano TAO. Wuxuu marayaa 696. Wax macquula inuu ku laabto all time highs baa sugan inuu ku laabto. Waa qaali, asaa u qaalisan. Marka markay noqoto qiimo ahaan, market capka ahaan ma ahan, laakiin qiimo ahaan buu u qaalisan AI-da kana u qaalisan. Marka mashruuc runtii waxa weeye aad looga faa'iido weeye. Marka hadda all time highgiisa laga yaabo inuu ku laabto oo ah 767 inuu ku laabto macquula. Kan waa kaa idiin sheegay, analysis buu kuu sameynaya, dadka traderska baa analysis uu sameynaya oo shaqo dhan buu kuu qabanaya, waqti badan raaf kaa geli lahaa buu ku. Marka TAO ama mataqaanaa Bittensor waa muhiim inaad waxa weeye waxaa ka I know waa very expensive, laakiin mashruuca u weyn waxa weeye buu ku dhisan yahay suuqan loo yaqaano AI agents. Saaxiib yaal, coinka saddexaad oo laga rabo inaa AI-ga aad ka haysto waxaa laga rabaa coinka loo yaqaano Akash Network. Coinkan, saaxiib yaal, aad u fiican yahay. Akash Network coin fiican weeye. Market capkiisa ujeedaan waa 1 bilyan weeye, runtii aad u jaban yahay. Marka waa fursad weeye, all time highgiisa baa macquula inuu ku laabto oo, saaxiib yaal, ah $8. Hadda halkaan maraya. Marka waa raqiis, $4 weeye, $4 weeye Akash. Marka agents weeye muhiima, shaqo fiican baa asna ka qabtaa. Marka aad u jaban yahay Akash Network, qofkii awoodo amaal gashto. Saaxiib yaal, AI-ga coin ku dambeeya aan rabo inaan kaga shabo coinka loo yaqaano Spectral. Spectral, saaxiib yaal, $13 buu maraya. Decentralizationka wuxuu ka caawiyaa codingka iyo mataqaana in si fudud, si mataqaana easily loo dhiso, lagu dhex dhiso waxa weeye applicationada decentralizationka ama blockchainka. Waa kana marka, saaxiib yaal, $18 bay inuu soo taabtay macquul tahay. Marka spec baa loo soo gaabaya. Spec waa muhiim wey in aad ka haysatid. Marka as leeyahay afartaas hadda ugu muhiimsan coinanka AI-da aan hore ugu jirin, ayagana, saaxiib yaal, aan faa'iido fiican laga siiyo. Kana kamid ah midkan loo yaqaan waxa Internet Computer oo kale iyo NEAR Protocol. Labadan NEAR Protocol Hadda waxba qaali waxba iibsan, laakiin Internet Protocolkaasna wuu fiican yahay, inkastoo hadda uu meel qaaliya, saaxiib yaal, uu marayo. Okay, marka intaas waa inta AI-da. Haddii aan qayb, saaxiib, gaming aan u gudubno, waxaan kugu sheegay waxa waye lacagta waxaa laga yaabaa, saa horey ku sheegay, mar inay AI-da gashaa laga yaabaa, markay Bitcoin kasoo baxdo, mar inay gaming gashaa laga yaabaa, mar real world waxa waye assetka loo yaqaano inay gashaa laga yaabaa. Marka you never know inaa meel kasta ku jirta, adigana waa lagaa rabaa si bull runkan aad uga faa'iidaysato. Saaxiib yaal, gamingka markay noqoto, coinka loo yaqaana Gala. Gala waa muhiim inaa waxa weeye aad maal gashtid weeye. Gala muhiim buu ku inaad maal gashtid because waxaa macquula inuu soo laabto. Marka gamingka asaga mase laysku badiyo labo saddex waxaa ka awoodid mataqaanaa ka maal gashay. All time waxa weeye, saaxiibayaal, 0.8 buu macquula inuu soo. Marka Gala waa muhiim. Flokiga asaga already waa meel fiican buu joogaya, waa weliba labadii ugu dambeeyay waa laga soo faa'iiday. Hadda tala ahaan kuma siina iibsi, laakiin qofkii awoodo wuu iibsan karaa. Maanahana sidoo kale, saaxiibayaal, asna waa laga soo faa'iidaysan. Notcoinkana asna dhowr jeer baan kasoo hadalnay, coin macquula weeye oo coin fiican weliba ah. Notcoin dhanka waa coinanka ku dhan, saaxiibayaal, gaming 0.02 buu, saaxiibayaal, kasoo laabtay. Marka all time highgiisa it takes inuu gaaro waqti, laakiin haddii gamingka soo gasha Notcoin waa muhiim. Marka Notcoin iyo mataqaanaa Gala baa kaaga filan. Waxaa weeye Flokigaasna dadka already wixii hore ugu jiro kale iska haystaan because faa'iido laga hayaa. Ugu dambeyn, saaxiib, coinankan waxaa lahaa real world asset baa lahaa, waa qasab ayaga inaa ka tusaale hadda Avalanche 51 maraya, waa kasoo faa'iidaysanay. Hadda muuqaalkii hadda intaas u dambe waa kana muuqaalkii 2 week horaan duubay, 36 baa dhalinyarada u sheegay markaasuu mariyay. Weliba aniga hoos ka hor baan haysta coinkan, I think 2 sano waa haystaa bar coinkan. 36 baa dhalinyaro kasoo dhacay. Maantana wuxuu marayaa qiimihiisa ujeedaan, wuxuu marayaa 52. Ujeeda waa la faa'iidaystay. Marka coin muhiima wey, mashruuc weyn buu ku fadhiyaa. Hadda qofkii iibsan kara taa aad because all time highgiisa wuxuu gaaray, saaxiib yaal, boqol iyo xoogaa, kan 146 uu gaaray. Marka haddii waxa weeye mashaariicda caadiga soo gasho lacagta ama altcoins coinanka kici karo. Sidoo kale waxaa qasaba Chainlink 25 maraya, soo ma? Muuqaalkii u horreeyay aan idinla wadaagayna waa xasuustaa, waa kana isla muuqaalkaas aan idhi hala maal gashto, 14 buu maraya, $14 Chainlink mara, soo maaratan. Haddana ujeeda wuxuu maraya 25, waa la faa'iiday. Marka dad badan oo ka faa'iideeyay, weliba gabar Norway joogto waxay ii sheegtay inay ka samaysay lacag dhowr iyo toban kuna, waayo lacag badan bay gelisay Chainlink because mashaariic waaweyn bay nimankan soo wadaan oo waxay soo wadaan inay isku xiraan, saaxiib yaal, bangiyada caadiga iyo blockchainka inay isku xiraan bay rabaan, ecosystem u sameeyaan. Marka aniga newski dhowr jeer aan ila wadaago iyo waxay diyaariyeen architectureka ama designka bay diyaariyeen isku xir lahayn, way soo bandhigeen asa mataqaana sawira designkiisii. Marka coin waxa macquul oo 52 way all time highgiisa. Marka Chainlink waa muhiim, coinanka caadiga inay ku maalgashan yihiin baa laga rabaa, inkastoo hadda faa'iido fiican aan kasoo qaadanay. At the same time, by the time waxa way saddexaad afraad la gaarin, waxaa laga yaabaa inuu meel kale fiican, saaxiib yaal, oo gaaro. Saaxiib yaal, naga ilaahay muuqaalka inaad like saartid, sidoo kale YouTube channelkeena subscribe noo saar. 300,000 baa ku dhownahay. Aad baa saaxiibin salaami amasantii.